Ducada la aqbalo waa 21 waqti. Si fiican u dhegeysa, insha Allah tacaala. Waqtiga koowaad waa aadaanka iyo iqaamada dhexdooda. Haddii masaajidka laga adimo oo aad joogto, muadinka adimo, aadaanka iyo iqaamada dhexdeeda duceyso, ducada waa la aqbalaa. Waqtiga labaad, sujuudda. Sujuudda intaa ku jirto duceyso. Nebiga wuxuu yidhi qofka markuu sujuudsan yahay waqtiguu Ilaahay ugu dhow yahay ee duceysta. Waqtiga saddexaad, salaada farad gadaasheeda, ducada waa la aqbalaa ee duceyso. Waqtiga saddexaad, ataxiyaadka markaa dhammaysid oodan salaada ka bixin, intaadan salaamu calaykum dhihin, ducada waa la aqbalaa ee duceyso. Waqtiga afaraad, salaada farad markaad ka baxdid kadibne, ducada waa la aqbalaa ee duceyso. Waqtiga shanaad waa jawfi leyl, markuu habeenka saddex meel markii loo qobiyo, laba meel markii baxdo, meesha saddexaad, ducada waa la aqbalaa ee duceyso. Waqtiga lixaad, haddaa soo kacdid habeenkii hurda aa ka soo kac, sababtaa rabtid u soo kac, man tacaara min alleyl, waxaa rabtid usoo kac. Haddaa soo kacdid oo Ilaahu ii dembi dhaaf tiraahid, laa ilaaha illa Allahna aqris, adkaarta aqrisatidne, ducadaada waa la aqbalaa. Waqtiga toddobaad waa nuzuuli lghayth, markuu roobka uu soo da'ayo, ducada waa la aqbalaayo, duceyso. Waqtiga sideedaad, biyaha Zamzamka markaa cabaysid, ducada waa la aqbalaa, duceyso. Waqtiga sagaalaad, diiqa markaa maqashid oo diiqa qayli, ducada waa la aqbalayna, diiqa malaguu arkaa ee duceyso. Waqtiga tobanaad, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin markaa ku duceyso, ducada waa la aqbalaa ee duceyso. Waqtiga 11aad, markii qofka musiibo ku dhacdo, waqtigaas ducada waa la aqbalaa, duceyso. Waqtiga 12aad, maalinta Jimco saacadaa ku jirto ee duceyso, waxayna u badan tahay casriga kadib inay tahay. Waqtiga 13aad, qof xanuunsan markaa u tagtid, ducada waa lagu aqbalaa, ku duceyso, muslimiinta asigana u ducoy. Waqtiga 14aad waa bacdi sawaal, laanna waa waqti cirka la furo waaye. Waqtiga 15aad waa markaa ku duceysid allaahuma inii as'aluka yaa Allah biannaka alwaaxidu alaxad asamad. 16aad idan taasi u dhowda waa markaa ku duceysanid allaahuma inii as'aluka yaa Allah biannaka anta alwaaxidu alaxad asamad. Waqtiga 17aad idan taasi u dhowda waa markaa ku duceysanaysid allaahuma inii as'aluka yaa Allah biannaka alwaaxidu alaxad asamad. Waqtiga 20aad waa markii la afuraayo waaye. Qofka sooman ducadiisa waa la aqbala markuu afuraayo. Waqtiga 21aadna waxaa waaye Leylat Alqadr, habeenkii qiyaam Leylat Alqadr, idana ducada waa la aqbala. 21kaas waqti hal waqti ma ka waynaysaa? Adaan ku weydiinaya su-aashu, jawaabta waxaa waaye maya. Idan 21ka waqti aan soo sheegnay ku wada duceyso. Haddaadan ku wada duceysan karin, intaa ka awoodid ku duceyso. Walaalaha kalena bar waqtiga. Khayr Allah. Qaybta
Ku baro online Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo iyo wakhtiga firaaqa, goor kasta iyo goob kasta, adigoo isticmaalaya moobilkaaga ama kombyuutarkaaga. Waxa ay kuu diyaarisay duruus kala duwan sida higaada oo ah akhrinta Qur-aanka iyo Carabiga, xifdiga Qur-aanka iyo tarbiyada oo ay ku bari doonaan macallimiin tayo leh. Dib ha u dhigin fursaddan dahabiga ah. Hadda isdiiwaangeli. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh nambarka hoos ku qoran.